رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، قال الإمام البخاري رحمه الله: بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الشهادات. الشهادات وجمع شهادة، ومصدر شهد يشهد شهادة. Marka shahaadadana waxay tahay goobjoogka, shay qofku uu u goob joogay oo uu ka warhayay oo uu xaadir ahay marka ay dhacayeen iyo meeshay ka dhacayeen. Maa jaa fi lbayinati cala almuddaci, waxyaalaha ku yimid markhaatigu inuu saaran yahay qofka wax sheeganayo. Markhaati waxaa laga rabaa qofka wax sheeganayo. Qofka wax lagu sheeganayo hadduu wax inkirona dhaar baa laga rabaa. Marka alimaam Albukhaari wuxuu leeyahay: albayinatu cala almuddaci, qofka muddaciga asaga waxaa saaran bayina, markhaati inuu la yimaado. Bacd alfuqahaa baa waxay leeyihiin waxaa jira waxa la yidhaha yamiinu listidhaar, oo ah qofka markuu markhaati keento muddaciga ah, xoogaa yaroo shaki ah haddii uu galo markhaatiga, in la dhihi karo qofka muddaciga dhaar ku dar markhaatiga. Laakiin taas waa qowl bacd annaas ee asal waay. Hadduu markhaati la yimaadona dhaar ku dar idina dhihi mayso. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa rumeeyayow, idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musamaa, haddaad isku daymisiin dayn ilaa madal la magacaabay, faktubuuhu, daynkaa qora. Haddii wax daynu uu jiro oo madal ku magacaaban, qora. Walyaktub baynakum, ha qoro dhexdiina, kaatibun, mid wax qoraa, bilcadli, cadaaladna ha ku qoro oo wax jawra yuusan qorin. Walaa ya'ba kaatibun, yuuna diidin qof wax qoraa ama nin wax qoraa, an yaktuba, inuu qoro, kamaa callamahu Allah, sida Allah uu u baray waa inuu u qoraa isaguna. Falyaktub, ha qoro. Walyumlil iladii calayhi alxaqu, hana yeeriyo midka xaqu kor saaran yahay oo xaqa lagu leeyahay, xaqa lagu leeyahay ha u yeeriyo kaatibka qorayo. Walyattaqi illaaha rabbah, Allahna ha ka cabsado, yuusan waxaan jirin sheegin midka wax yeerinayo. Walaa yabkhas minhu shay-an, xaqiina yuuna waxba ka baksinin, yuuna waxba ka ridin, ee xaqa lagu leeyahay dhammaantii ha sheego. Fain kaana aladii calayhi alxaqu, haddii uu yahay midka xaqa lagu leeyahay, safiihan, mid caqligaab ah. Waxaan soo marnay safiiha inuu yahay ninaan tasarufkiisu ahayn sax, ee qaadiga ay waajib ku tahay inuu ka joojiyo mucaamalaadka maaliga. Haddii marka nin saas uu jiro, aw daciifan, ama mid daciif ah oo canug yar ah, ama nin duqoobay oo isku dardarmay ah, aw laa yastatiicu, amase waa nimaan si wanaagsan u hadli karaynin oo hadalku uu ka xiran yahay, shigshiga mathalan, ama aanba hadli karin oo dhikari wax qaba, aw laa yastatiicu an yumila, ama aan karaynin inuu yeeriyo, huwa isagu, falyumlil waliyuhu, ha yeeriyo weligiisu, bilcadli, cadaalad ha ku yeeriyo weligiisu, ha ka naa'ib noqdo, waxa lagu leeyahana si cadaalad ha uga warramo. Wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum, ka markhaati dhigta laba markhaati oo nimankiina ka mid ah. Fain lam yakuunaa, labada shaahid haddaysan noqon, rajulayni, laba nin, oo laba nin hadda lama hayo, fa rajulun wamra'ataan, falyashhad rajulun wamra'ataan, markhaati ha noqdeen nin iyo laba haween oo miman tardawna, ka mida dadka aada raadiga ka tihiin, oo min ashuhadaa, shuhadada ka mida. An tadila, min ajli an tadila, waxaa la haweenka la isugu kabahayaa min an tadila, in ay dhunto, ixdaahumaa, midood ay markhaatigii ka dhunto, markhaatigii inay hilmaanto awgeed, oo markaa fatudakira ixdaahuma alukhraa, ee markaa Ay midood midda kale xusiisido sida uu markhaatigu ahay, kadibna xusiisata markaas markii la xusiisiyo. Sidaasaa Ilaahay uu qariray. Wax ka bedelan keeni kara ama la aqbali karaa sharcan ma jiraan. Kolba hadda ragga jaraaxiinta ah oo qala dadka waxay leeyihiin haweenka qalbigooda iyo ragga qalbigooda waa kala xajmi wen yihiin. Taasina waxay tusinaysaa in kala xasuus badan yihiin ama ay kala dhul badan yihiin bay leeyihiin. Xajmiga lagu abuuray qalbiga haweenta iyo midka ninka waxay leeyihin waa kala xajmi wen yihiin markii centimeter la saaro. Walaa ya'ba shuhadaau, yaysan diidin shuhadadu, idaa maa ducuu, haddii loo yeero la yidhaahdo kaalaya markhaatigii fura, yaysan diidin. Walaa tas'amuu, ha ka daalinina, an taktubuuhu, inaad xaqi qortiin, sagiiran aw kabiiran, ama ha noqdo xaq yar ama xaq weyn, ilaa ajalihi, ajalkiisa inaad ku qortiin. Daalikum, qoraalkaas ayaa aqsadu cinda Allah, ku cadaalad badan Allah agtiisa, wa aqwamu lishahaadati, una toosnaan badan shahaadada, wa adnaa, una dhowaan badan anlaa tartaabuu, inaadnaan shakinin. Mar haddii qoraalkii uu yaallo, shakigu meeshuu ka baxayo. Ilaa an takuuna altijaaratu tijaaratan xaadira, inay noqoto ma ahe tijaaradu tijaaro xaadira oon ajal lahayn, tudiiruunaha baynakum, oo aada dhexdiina ku wareejinaysiin. Falaysa calaykum junaaxun anlaa taktubuuha, korkiina dembi kama saara inaadnaan qorinin. Wa ashhiduu idaa tabaayactum, markaad wax kala iibsanaysiinna markhaati sameeya. Walaa yudaara kaatibun walaa shahiid, yuuna dhibaato geysanin mid wax qoraa oo waxaan jirin yuuna qorin, walaa shahiid, mid markhaati kacana yuuna dhibaato geysanin oo waxaan jirin yuuna ka markhaati kacin. Wain tafcaluu, haddii aada idraarkaad samaydiin oo uu qofkii qoro waxaan jirin ama uu ka markhaati kaco waxaan jirin, fa innahu, arrinkaas wuxuu yahay, fusuuqun bikum, faasiqnimo idinku jirta dadka sidaas yeelay. Wattaqu llah, ka cabsada Allah, wayucallimukum Allah, Allahna waxbuu idin barahayaa. Markaad Ilaahay ka cabsatiin ayaa Ilaahay wax idin barahayaa. Taqwada Ilaahay baa cilmi lagu helaa. Markii Ilaahay uu qofku ka cabsado, Ilahay baa cilmi u furay. Wallahu bikulli shayin caliim. Wa qowlihi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu, noqda, qawaamiina bilqisdi, kuwa ku taagnaan badan cadaaladda, shuhadaaa lilaah, Ilaahay daraaddiisana markhaati u noqda, walow calaa anfusikum, nafsadiinaba aada ku markhaati kacdiin oo xaq idin saaranba aada qirtiin, aw ilwaalidayni, ama laba waalid, waalaqrabiina, iyo kuwo dhowaan badan oo qaraabo ah. In yakun ganiyan aw faqiiran, haddii uu yahay qofka lagu markhaati kacahaya mid hodan ah, aw faqiiran, ama faqiir ah, faallaahu awlaa bihima. Waxaa dhici karta marmar ninka hodanka inaan lagu markhaati kicin oo maalkiisa la rajeeyo, ama faqiirka aan lagu markhaati kicin oo la dhaho ninkan maadaama uu faqiir yahay yaan shiddo kaleeto lagu soo kordhin. Maya, markhaatiga waa in lagu furaa qof hodan ah oo maalkiisa la rajaynayo, amase qof faqiir ah oo loo naxariisanayo. Cadaaladda ka weyn faqriga iyo hodantinimada. Faallaahu awlaa bihima, Allah ayaa ku dhowaan badan labadooda, faqiirka iyo hodankaba, oo dadku uga dhow yahay Ilaahay. Maxaa yeele isaga ayaa abuurtay, isaga ayaana aqoon u leh qofkan faqiirka ah in uu faqri munaasib u yahay, ama midkan hodanka ah in hodantinimo ay munaasib u tahay. Allah isaga ku aqoon badan. Falaa tattabicu lhawaa an tacdiluu, ha raacinina hawada, min ajli ama karaahiyata an tacdiluu, inaad cadaalad samaydiin awgeeda, cadaalad inaad karaahiyeysanaysiin oodnaan samaynin awgeeda ha u raacinina hawada. Wain talwuu, Haddii aada leexidiin carabadiina oo aada xaqii sida uu ahaa u guda weysiin ee si kale aada u gudatiin, aw tucriduu, ama markhaatigii aada si kulli a uga jeedsatiinba oo aada qiri diidiin, fa ina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Allah waxa aada samaynaysiin ogaal badan buu u leeyahay. Baabun idaa cadala rajulun axadan. Baabun idaa cadala rajulun axadan, haddii uu nin cadaalad sameeyo. Waxaan leeyahay hadduu nin uu tacdiiliyo oo uu ku ammaano khayr, faqaal, markaa uu yiraahdo laa naclamu ilaa khayran, ma ogin waxaan khayr ah, aw qaala, amase uu yiraahdo maa calimtu ilaa khayran, hadduu saas yiraahdo ma lagu kaaftoomaya arrinkaas? Marka alimaamu Albukhaari ma jasmin, culammada waxay isku khilaafsan tahay intaasu ma kaafinaysaa tacdiil mise hadal kale in lagu dara loo baahan yahay. Culummo waxay leeyihiin waa intaas waa ku filan tahay. Culummo kalena oo Shaafici ka mid waxay leeyihin maya, waa in wax lagu daraa oo uu ku daraa huwa cadlun, laa naclamu ilaa khayran wa huwa cadlun, waa inuu ku dara. Maalik wuxuu leeyahay waa in ridan lagu daraa oo uu yidhaahdo laa naclamu ilaa khayran huwa ridan, waa inuu ku dara. Culamo kale waxay leeyihin xadiiska wuxuu tusinayaa inay intaasu tacdiil tahay. Tacdiil maxaa loola jeedaa? Laba shay baa la tacdiiliyaa, nin shaahid ah iyo nin raawi ah. Qof shaahid ahoo xaq ka markhaati kacahaya tacdiil buu u baahan yahay. Qof raawi ah oo xadiid nabawi ah warinaya tacdiil u baahan yahay. Ee qof kasta hadduu yihahdo qaala rasuulullahi qaala rasuulullahi, la aqbala. Labadaas sinfiyaa u baahan tacdiilka. Tacdiilka maxaa la yihahdaa? Taskiya, yacni dadkan in lagu ammaano weeyaan khayr oo la yiraahdo dadkan dad wanaagsan waaye daahiran wa baatina, dad wanaagsan waaye. Markaasuu raawiga xadiiskiisu noqon karaa maqbuul, shaahidka shahaadadiisuna ay maqbuul noqon karta. Ee markuu shaahidku yimaado yidhaahdo waxaana ka markhaati ka ah, waa in la yidhaha laba qof oo markhaati ah iyaguna oo markhaati ka ah cadaaladaada baatinka ah keen. Waxaa jira marka waxaa la yidhaahdo cadaalad daahira iyo cadaalad baatin ah. Cadaaladda daahirka waa masaajidku ku dukada, waa masaajidku ku dukada, hay cimaamadna garabkay u saaran tahay, hay intaas kaliya, intaasaan ka arkay aniga, intaas kaliya marka ma ku filan tahay taskiyada ama tacdiilka? Maya, kuma filla. Wax kale ma ka ogtahay waa in la yidhahdo. Wax kale ma ka og tahay, aqoon hoose ma u leedahay baa la rabaa in la yidhahdo. Cumar radi allahu canhu laba shaahidaa loo keenay, waxay taskiyeeyeen laba shaahid. Ma taqaaniin? Waa naqaanay dhehe, dad ahlu khayr waayo labada. Safar ma la gasheenoo axwaashooda hoose ma ogaateen? Maya. Dirham iyo diinaar iyo mucaamalo maali oo maydin dhex gashay oo xaqiiqadooda ma ogaateen? Maya. Masaajid ayagoo foorfoorsanayo istaagtaagayaad aragteene ma taqaaniine, dadkan dad yaqaana keena buuri. Waxaa la rabaa marka wax hoose qof ka warrami kara, dhihi kara ninkan saan weeye xaalkiisa hoose, masaajidka waxba uu heliya, wax hoosaan ka garanaya baa loo baahan yahay. Qaala xadaثana Xajaaj bn Minhaal Alalmaadi qaala xadaثana Cabdullahi bn Cumar Anumeyri qaala xadaثana Thawbaan. Lafdigaa Thawbaan khata waaye, asalku waxa weeyaan xadaثana Yunus. Waxaa meesha ismutaabaceeyey Cabdullaahi bni Cumar Annumeyri iyo Alleyth ibnu Sacdin, labadaasaa ismutaabaciyey. Meesha Thawbaan wax shaqaa kuma laha, meeshaana ma soo gaari karo. Thawbaan waa ninta saxaabi ah Thawbaan. Sanadku hadduu saas ahaa lahaa marka wuxuu noqon lahaa thulaathi sanadkan, thulaathina ma aha sanadkan. Marka Thawbaan waa khada ee waa xadathana Yunus.
Wa qaala Leyth: xadathanii Yunus can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Curwatu wabnu lmusayab wacalqamatu bnu Waqaas wacubaydullaahi can xadiidi Caaisha ayay iiga warameen, xadiidi Caaisha radi allahu canha, wa bacdu xadiidihim yusadiqu bacdan. Dadkaas markaa xadiidkooda gabal baa gabalka kale rumaynayo. Xiina qaala laha ahlulifki, markii ay ahlulifkigii ku dhaheen, dadkii beenta sheegaya ay ku dhaheen, fadacaa rasuulu llahi sal slam Caliyan ayuu u yeeray wa Usaamata bna Zayd xiina stalbatha alwaxyu, markii uu daahay waxyigii bari yeelaya Caaisho, yasta'miruhumaa fii firaaqi ahlihi, isagoo ka arrin weydiinaya ahalkiisa Caaisho firaaqeeda iyo furitaankeeda. Fa amaa Usaamatu faqaala: ahluka, yani hum ahluka, dadkaan ahalkaadi waaya rasuul, walaa naclamu ilaa khayran. Maxalu shaahidka waay, waxaan khayr hayna ma ogin. Wa qaalat Bariiratu, waxay tiri: in ra'aytu calayha amran, maa ra'aytu calayha amran, kuma aanan aragay tiri arrin aqmisuhu aan ku ceebeeyo akhara wax ka badan min annaha jaariya, inay tahay iyadu gabar yar, xadiida sunni da'yar, xadiidatu sinni da'yar, tanaamu can cajiini ahlihaa, cajiinka ahalkeeday un ka huruudaa, fata'ti daajinu fata'kulu, rida guri joogtaha intay u imaatay cajiinkii ka cuntaa, intaasaan ku ogay tiri, waa mushkilada. Faqaala rasuul l slam: man yacdirunaa min rajulin, yaa nooga cudur daarayaa nin balaganii adaahu fii ahli beyti, uu igu soo gaaray dhibkiisii iyo afxumadiisii ahlu beytkayga, oo Cabdullahi bnu Ubay almunaafiq, fawallaahi maa calimtu min ahli ilaa khayra. Walaqad dakaruu rajulan, waxay sheegeen rajul ay ku tuhmeen, Safwaan ibnu Mucatil radia allahu canhu, maa calimtu calayhi ilaa khayr, waxaan khayr hayna kuma ogi, waxaan ahayn khayrna kuma ogi buu rasuulku leeyahay. Qur-aan la akrinayo ilaa yowmi alqiyaama ayaa Caaisha ilaahay ku baryaya. Raafidada alyowm waxay weli la taagan yihiin maya Caaisha beri ma ah, hawlay gashay, weli la taagan yihiin alyowm ila alyowm. Qur-aanka mixraabka lagu akrinayo ma rumaysna, marka misxafka qur-aanka noogu yaallo Caaisho beri yeelaya ma rumaysna. Waxayna leeyihin muslimiinaan nahay, dadka muslimkaana inakaa u taagan, inakaa u taagan, islaamkaan u taagan, islaamka u taagan, mixraabka qur-aanka lagu aqrinayna rumaysnay. Baabu shahaadati almukhtabi, qofka isqarinaaya markhaatiga laga qaadayo. Qofaa mathalan meel uu ku qarsoon yahay ku jira, qofaa raba inuu markhaati ka qaado, qofkiina ma u jeedo, laakiin codkiisuu maqlaa, inuu asaga yahana waa og yahay. Sidaas suuragal miya? Suuragal waayo. Wa ajaazahu, shahaadadaas oo qof qarsoon ama meel ku dhakan laga qaado waxaa ijaazeeyey Camru bnu Xurayth, saxaabiga la yidhaahdo. Qaala: wakadalika yufcalu bilkaadibi alfaajir, waxaa sidaas oo kale lagu sameeyaa oo isagoon iska jirin ama aan u jeedinin markhaati laga qaadaa beenaalaha faajirka ahoo dadka xaqiisa diida, saasaa lagu sameynaya. Say tahay yani mathalan ninkii xaqa ku lahay baa intuu qol la galo wuxuu leeyahy: war hadda lacagtii aan kugu lahay oo intaa ahayd maad isiidid? War lacagti waa igu leedahay, bal markaa nooga dhig, dad kalaa banaanka ka maqlahay. Hadhowta banaanka markii loo soo baxo ama maxkamaddii la tago wuxuu leeyahay waxba iguma laha. Marka xiiladaas ayaa markhaatiga looga sajilaya. Marka ta meel gaara keligiis la geeyo, dadna la agtaajiyo una u jeedin, ayaa markhaatiga laga dhegeysa. Wa qaala Ashacbiyu wabnu Siriin wacataa waqataada: assamcu shahaada, maqalku waa shahaado, haday maqleen ama qofku u wax maqlay shahaado. Wa qaala Alxasan: yaquulu lam yushhiduunii calaa shayin wa inamaa samictu kada wakada. Waa isla gurigeyna. Xasan wuxuu leeyahay wuxuu qofku hadhowta markuu markhaatiga gudanayo ku hadlaa: markhaati ima gelinin dadkaanu, markhaatina imayna dirsan, laakiin anigu sidaa iyo sidaasaan maqlay, arrinkaas iyo arrinkaasaan maqlay, waa isla meesha yani. قال حدثنا ابن اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال سالم: سمعت عبد الله بن عمر رضي الله عنهما يقول: انطلق رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبي بن كعب الأنصاري ayaa baxay umaani nakla, Waxay u qasdaayeen geetimireedkii alatii fiiha Ibnu Sayaad, bahalkaas yahuudiga Ibnu Sayaad la dhihi jiray wuu ku dhakanaay. Xataa idaa dakhala rasuul slam, rasuulkii markuu soo galay geetimireedkii, dafiqa rasuul slam yattaqii bijuduuci nakli, wuxuu rasuulku gudagalay inuu isku aadinayay geetimireedka salkiisa, wa huwa yakhtilu, isagoo u gambanaya, an yasmaca min ibni sayaadin shay-an qabla an yaraahu, inuu ka maqlo ayuuna u gambanayay Ibnu Sayaad shay intuunan arkinin Ibnu Sayyaad nebiga. Marka waxa uu ku hadlaayo isagoo nebigu Ibnu Sayyaad uuna arkin, Ibnu Sayaadna uuna nebiga arkin, ayuu nebigu rabay inuu maqlo. Wabnu Sayaadin mudajicun calaa firaashihi, wuxuuna ku jiifay firaashkiisa, fii qatiifatin lahu, qatiifad ama derin uu lahaa isaga, lahu fii qatiifatin ayuu ku jiifay, lahu fiiha zamzama aw qaala lahu fiiha ramrama aw qaala zamzama, cod aan aada u soo baxayn ayuuna la hugmaayey oo uu sheegayay, midhaa kahanadiisii ayaa wax u sheegaysay ama shayaadiintiisi. Fara'at umu bni sayaadin الnabiya sala allahu alay slam wahuwa yattaqi bijuduuci nakli. Hooyadii Ibnu Sayyaad baa waxay aragtay nebiga isagoo marka isku aadinaya geetimireedka salkiisa. Faqaalat libni sayaadin, waxay ku tiri: ay saafi, yaa saafi, magaciisa, hada Muxamed, Maxamedaa ku yimid, waxaa sheegayso qarso. Fatanaaha bnu Sayaad, waa ka joogsaday marka wixii uu sheegsheegayey. Qaala rasul slam: low tarakathu bayana, hadday ka tegi laheed oo ka leexa laheed waxa uu la dhawaaqayo si fiican u cadday lahaya, kolba shayaadiintii u waxyoonaysay. Qala xadaثna Cabdullahi bn Moxamed almusnadi qala xadaثna Sufyaan bn Xuyayna can الzuhri can Curwata can Caaishata radia allahu canha jaa'at imra'atu Rifaacata alquradiyi, haweenta uu qabay amase uu furay Rifaaca Alquradi ayaa nebiga u timid. Faqaalat: kuntu cinda Rifaaca, Rifaac ayaan la joogay, fadallaqanii, waa i furay, faabadta dalaaqii, wuxuuna jaray dalaaqaygii, saddex u gaarsiiyey. Fatasawajtu Cabdiraxmaan bna Zabiir, ninkaasaan guursaday leedahay. Inamaa macahu mathalu hudbati thawbi, waxa uu hayaana wuxuu yahay un mara faraqeed wax lamida, xibin u dhaqaaqayda ma jirto, yani aninay ku tuunsan. Faqaal: aturiidiina an tarjica ilaa Rifaacata, Rifaaca inaa u laabato miyaa doonaysaa? La, ma u laaba karaysid, xataa taduuqii usaylatahu wayaduuqa usaylataki, ilaa malabkaada uu dhedhemiyo, ilaa aada malabkiisa dhedhemido, adiguna isaguna uu malabkaada dhedhemiyo, yani aada isu galmooti waay. Wa Abuu Bakrin jaalisun cindah, Abuu Bakarna agtiisuu fadhiyey nabiga. Wa Khaalid bna Saciid bn Alcaas bilbaab, albaabkuu ninkaasuna joogay, yantadiru an yu'dana lah, wuxuu sugayay in loo idmo oo uu usoo galo nebiga. Faqaala: ya Abaa Bakrin, alaa tasmacu ilaa hadihi maa tajharu bihi cinda anabiy sal slam? Abuu Bakar, miyaadan maqlay haweenta waxay nabiga agtiisa kula qaylinayso, aadaab xumada iyo anshax xumada miyaadan maqlayn? Maad ka yecelisa. Isaguna lama joogo markaas, Khaalidkan meeshana ma joogo, laakiin dhawaaqeedii ayuu ka markhaati kacay. Nebiguna kuma inkiruna, muusan dhihin yaa ku ogeysiiyey qofka hadlaya inay iyada tahay, muusan dhihin. Baabun idaa shahida shaahidun aw shuhuudun bishay, haddii shaahid ama shuhuud shay ka markhaati kaca, faqaala aakharuuna, kuwo kale ay dhahaan: maa calimnaa dalika, arrinkaas anaku war kama hayno, yuxkamu biqowli man shahida, waxaa lagu xukminayaa ninkii markhaatiga furay qowlkiisa. Qaala Alxumaydiyu: hada kama akhbara Bilaal, kan waa sida Bilaal uu uga warramay, ana nabiya sal slam sallaa fi lkacba, Bilaal wuxuu ka markhaati kaca nabiga inuu kacbada ku dukaday markuu kacbada galo. Wa qaala Alfadl ibn Cabaasna wuxuu yihi: lam yusalli, faakhada annaasu bishahaadati Bilaal ayay qaateen. Wakadalika in shahida shaahidaan, hadday labo ka markhaati kacdo, ana lifulaanin calaa fulaanin 1000 dirham, hebel inuu hebel ku leeyahay 1000 dirham, wa shahida aakharaani bi1500, labo kale ay ka markhaati kacdo 1500, yuqdaa biziyaada, ziyaada alxukmina. Nimaa nin soo dacweeyey, waxaan ku leeyahay 1500. Afar markhaatiyaa joogta, laba waxay tiri 1000 inuu ku leeyahay markhaati kana, laba kalaa joogta, haye markhaati ka tihiin, maa markhaati ka tihiin 1500 inuu ku leeyahay markhaati kana? Kuwee wax lagu xukminaa? Kuwan dambe 1500-ta qiray ayaa markhaatigooda wax lagu xukminaa. Ciladuna maxay tahay? Qaacida sharci ah jirta oo dhahaysa almuthbitu muqadamun cala annaafi, waana qaacida ahlulcilmiga isku waafaqsan yihiin. Qolada wax sugta marka mar walba horeysa. قال حدثنا حبان بن موسى بن سوار أبو عمر السلمي بن عشر قال حدثنا عبد الله بن مبارك قال أخبرنا عمر بن سعيد بن أبي حسين النوفلي من السادسة قال أخبرني عبد الله بن أبي مليكة عن عقبة بن حارث أنه تزوج ابنة لأبي إيهاب بن عزيز. Ninkaasa wuxuu guursaday haweeney ama gabar uu dhalay Abu Ihaab ibn Casiis. Faatathu imra'a, haweenayaa u timid, faqaalat qad ardactu Cuqbata walatii tasawaj, anugu waxaan nuujiyey bay leedahay Cuqbo iyo miduu qabo, hadda walaashiis buu qabaa. Faqaala laha Cuqba maa aclamu annaki ardactinii walaa akhbartinii, anugu warkama hayo inaad adigu inuujisay, mana aadan ii sheegin. Haweenteeda u socotaa marka inaa iga fogeydo camal waayo, ma qinacsan, ma aqbalin. Faarsala ilaa aali Abi Ihaabin yas'aluhum, dadkii gabadha dhalay ah, ninkii gabadha dhalay uu fartiin faray isagoo wax su-aalaya. Faqaaluu maa calimnaa ardacat saaxibatanaa, ma ogin bay dhaheen gabadheenna inay nuujisay. Farakiba ila nabiy sal slam, nabiga ayuu markaa usoo fuulay xaggiisa. Fasa'alahu bilmadiina, Madiina usoo fuulay. Marka makay ahayd marka meesha ishkaalku ka dhacay, Madiinu su-aal. Fasa'alahu waa weydiiyey, faqala sal slam kayfa waqad qiila, sideed u haysanaysa waaba la sheegay inay walaashaa tahay oo isla nuugteen. Fafaaraqahaa wanakaxat zawjan hayraha, wuu faaruqay markaas ninkan ina guursatay. Marka yaa shahaadadoo la aqbalay? Haweentan muhbita waayo, isaguna waa naafi, isaga qabay waa naafi, iyaduna waa muhbita, muhbitadii warkeedii la qaatay. Baabu ashuhadaa alcuduul, shuhadada cuduusha ah ayaa markhaati gala. Shuhadada cuduusha ah ayaa markhaati gala. Goormay cuduul noqonayaan? Waa inuusan kabiiro ku dhicin, waa inuusan sagiiro laazimin, waa inuusan ahayn mid cadaawo ay kala dhaxayso isaga iyo qofka uu ku markhaati furahayo, waa in markhaati furkiisa aynan ka imaanaynin wax isaga nafci u leh, waa inuusan ahayn asal qofka uu markhaatiga u furahayo ama faraciisa. Markaasuu qofkaas noqon karaa qof shahaadadiisa la aqbali karo. Marka kabiirada hadduu ku dhaco haddee markhaati ma galo. Hadduu sakiiro laazimo, hadduu sakiiro mar ku dhaco markhaati laa ba'sa inuu galo, laakiin haddii uu ku laalaabto sakiirada lagu laalaabtaa kabiiray istaagaysa. Hadda sagaaru cabay, duhurkii misana waa cabay, casirkii uu cabay, maqribkii uu cabay, ceshihii mid kale cabay, kabiiru ku jira, markhaati ma galo. Maanta uu jaad cunay, cawadana waa cunay, berrina waa cunay, markhaati waa ka baxay. Taambuulu maanta cunay, berri waa cunay, berri dambe waa cunay, markhaati waa ka baxay, wahaakada. قال حدثنا الحكم بن نافع قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال حدثني حميد بن عبد الرحمن بن عوف وقول الله تعالى وأشهدوا markhaati geliya daway cadlin minkum, laba cadaalad laho idinka mida, iyo وقوله تعالى ممن ترضون من الشهداء. قال حدثنا الحكم بن نافع قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال حدثني حميد بن عبد الرحمن بن عوف أن عبد الله بن عتبة بن مسعود قال سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه يقول إن أناسا كانوا يؤخذون بالوحي، niman baa waxay ahaayeen in lagu qaadahayay waxyi fii cahdi rasuuli illaahi sal slam, cahdigii rasuulka waxyi baa lagu qaadahayay, waxyigii wuxuu ka sheego aa lagu qaadayay. Wa ina alwaxya qad inqataca, Waxyigana waa go-ay nabigii hadduu geeriyooday. Wainamaa na'khudukum alaana bimaa dahara lana min acmaalikum, waxaan hadda idinku qabanaynaa wixii noo muuqdo acmaashiina ka mid a. Faman adhara lanaa khayran aminnaah, ninkii khayr noo muujiya waan aaminayna, waana ku kalsoonaanayna, waqarabnah, waa soo dhoweynayna. Walaysa ilaynaa min sariiratihi shay, waxyaalaha u qarsoon oo qalbigiisa ku jira waxba nagama khuseeyan. Anaga qalbigiisa toosh baan ku daari karna? Waxaasuu aaminsan yahay, waxaasuu rumaysan yahay, toosh maa qalbigiisa lagu daara? Maya. Walaysa ilaynaa min sariiratihi shay, allahu yuxaasibuhu fii sariiratihi. Waxaa u qarsoon oo uuna dadka u muujin Ilaahay baa ku xisaabinaya. Waman adhara lanaa suu-an, ninkii noo muujiya waxun, lam na'manhu walam nusadiqhu, ma aaminayno mana rumaynayno. Wain qaala ina sariiratahu xasan, habana yidhahdo aniga baatinkayga waa fiican yahay, qalbigayga iimaan baa ka buuxa, sagaal intuu dhuuqa hadduu yihahdo qalbigaa la fiiriya, qalbiguna heer sare waaye, ma la aqbala? Maya. Qaacida sharci waay marka hadalka Cumar amiiru lmu'miniin, dadka waxaa lagu qaadahayaa waxa ka muuqda ay muujiyaan, ama hadalla ha muujiyeen ama afcaal ha muujiyeen, laakiin qalbigiisa nin la baari kara ama toosh lagu ifi karaa ma jiro. Qaacidada sharciga ayaa dadka muslimka ah ku kala joogaan. Qofkii khayr muujiya khayra loo malayna, haddii qalbigiisa shar ku jirtona Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Qofkii muujiya shar, shara loo malayna, hadduu yidhaahdo qalbiga khayra ka buuxa, Ilaahay baa kula xisaabtama, lakiin annagu sharan ka aragna. Baabu tacdiili kam yajuus, tacdiilka imisaa bannaan inay wax tacdiiliyaan. Hal qof hadduu yidhaahdo qofkan cadli waaye, culamada isu khilaafeen oo waxay leeyihin hal kaafi waaye inuu yidhaahdo qofkaanu cadli waaye, qolo waxay labo waa in la helo. قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن ثابت البناني عن أنس رضي الله عنه قال mura cala النبي صل slam bijanaazati, janaaza ayaa lasoo mariyay nabiga, faahnaw calayha khayra, khayr ayay markaas ku ammaaneen, faqaala wajaba. Uma mura biukhraa, mid kala misana lala soo maray, faahnaw calayha sharan, waxay ku ammaaneen shar, aw qaala gayra dalik, ama wax kale uu sheegay waxaan intaa ahayn. Faqaala wajabat, nabigu wajabat. Faqiila ya rasuul llahi qulta lihada wajabat walihada wajabat, kan waxaa tiri waa waajibtay, kana waa waajibtay. Qaal shahaadat lqowm, hadihi shahaadat lqowm, tan waa shahaadadii nimanka, waxay ka markhaati kaceen. Almu'minuuna shuhadaau llahi fi lardi, mu'miniintu waa shuhadada Ilaahay dhulka. Haddii hal mid kale uu ammaani lahaydna sidoo kale noqon lahayd yani. Xadathana Muusa bn Ismaaciil Tabudaki qala xadathana Daawud bn Abi Lfuraat, Daawuud ibni Camrin, Daawuud ibn Abi Lfuraat, Camr ibn Lfuraat Alkindiy min athamina qala xadathana Cabdullah bn Buraydata bn Xusayb can Abi Aswad qaal ataytu lmadiina, Madiina ayaan imid buu leeyahy, waqad waqaca bihaa marad, isagoo cudur uu ka dilaacay, wahum yamuutuuna mowtan dariica, iyagoo markaas geeriyoonaya geeri aada u degdegaysa oo dadka aada u gumaadaysa. Fajalastu ilaa Cumar radi allahu canhu famarat janaaza, janaaza soo marta, fauniya khayran, fauniya khayrun, khayra alamaana ana khayra lagu amaana. Faqaala Cumar wajabat. Uma mura biukhraa fauniya khayran, khayra lagu amaanay, faqaala wajabat. Uma mura bihaalitati fauniya sharan, shara lagu ammaanay, faqaala wajabat. Faqultu ma wajabat ya amiir almuminiin, ma wajabat, waa maxay wajabat, maxay tahay? Qaala qultu kama qaala nabiyu sal slam ayumaa muslimin shahida lahu arbacatu bikhayrin adkhalahu allahu ljanna. Ninkii muslima afar ay u markhaati kacaan, khayr uga markhaati kacaan, jannadu Allah gelina. Qulnaa wahalaatha, qaaluu halaatha. Qultu wahnaan, qaaluu ithnaan. Uma lam nas'alhu can ilwaaxid. Waxay u malayna hadday mid weydiin lahayna inuu dheh lahay wabaax. Baabu shahaadati cala alansaab walradaaci almustafiidi walmowti alqadiim. Markhaati nasab iyo nuugmo fidsan oo dadka oo dhan ay ka warramayaan.
Mustafiid dadka o dhana ka warrama. Ninkaas yaa waay? Hebel, hebel, hebel waay. Ninkaas yuu wax la nuugay? Heblaayuu la nuugay. Walmowt alqadiim, hebel waa dhintay. Goormuu dhintay? Tobanaan sano ka hor dhintay. Marka qofka ka markhaati kacaya isagoo goobjoog uma ahayn, laakiin wuu ka markhaati kaca, muxuuna cuskanaa? Shahaadada mustafiidka noqotay. Shahaadada mustafiidka waxay ka xoog badan tahay laba qof warkood. Wa qaala nabiyu sal slam: ardacatnii wa abaa salamata Thuwaybatu, waxa i nuujiyey aniga iyo Abu Salama Thuwayba, uuna ka markhaati kaca nabigu. Wax horena waa nuugmadaas. Watathabuti fiihi, iyo in la iska hubiyo waxaa laga markhaati kacahay. Qala xadathana Aadam qala xadathana Shucba qala akhbarana Alxakam can Ciraaki bni Malik Alghifaari can Curwata bni Zubayr can Caaishata radi allahu canha qaala: ista'dana calaya Aflax, ninka Aflax la yihaa ayaa idan weydiiyey inuu iisoo galo, falam aadan lah, mana uu idmin. Faqaala: ataxtajibiina minii wa ana camuki, ma iga xijaabanaysa anoo adeerkaa ah? Faqultu: wakayfa dalik, oo seed adeerkay ku tahay? Qaala: ardacatki imraatu akhii bilabani akhii, waxaa ku nuujiday haweenta walaalkay, caanaha walaalkay ayaanad ka nuuji. Faqaalat: sa'altu can dalika rasuul lla slam, rasuulka marka arrinkaas wax ka weydiiyey marka, faqaala: sadaqa Aflax, i'danii lahu. Xadathana Muslim ibn Ibrahim xadathana Hamaam. Aflax markay nuujinaysaa marka lama joogin asaga, laakiin wuxuu ka maqlay suuquu ka maqlay. Xadathana Muslim ibn Ibrahim qala xadathana Hamaam Yaxya qala xadathana Qataadata can Jaabir bni Zayd can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qala: qala nabi sal slam fi binti Xamzata: laa taxilu lii, ayuu yidhi. Gabadha Xamza aniga walaalkay adeerkay u dhalo iima aha, yani mid ii bannaan. Yaxrumu min alradaaci maa yaxrumu min asab, hiya bintu akhi min alradaaca. Sana nabigu marka war mustafiida ayuu qaatay, isagoo goobjoog uma ahayn nugmadeeda. Qala xadathana Cabdullah bn Yuusuf qala akhbarana Malik can Cabdillaahi bni Abi Bakr bni Muxamed bni Camr bni Xasmin can Camrata binti Cabdiraxmaan caaishata radi allahu canha zawji nabiy sal slm akhbaratha ana rasul slm kaana cindaha, nabigu iyada ayuu la joogay, wa annaha samicat sawta rajulin yasta'dinu fii beyti Xafsa, waxayna maqashay nin idan weydiinaya gurigii Xafso. Qaalat Caaisha: faqultu yaa rasuul llahi, uraahu fulaanan, hebelan u malaynaa ninka istidaanka weydiinaya, licami Xafsata min alradaaca. Faqaalat Caaisha: yaa rasuula allah, hada rajulu yasta'dinu fii beytika, gurigaada ay Xafsa joogtay ayuu ninkaasu idan weydiinaya. Qaalat: faqala rasul slam: uraahu fulaan licami Xafsata min alradaaca, waxaan u malaynaa hebel oo ah adeer Xafso oo ridaaca xaggiisa. Faqaalat Caaisha: low kaana fulaanu xayan licamiha min alradaacati dakhala caley, hadduu hebel noolaa lahay waa adeerkiis xagga ridaaca, ma ii soo geli lahay? Faqala slam: nacam, ina alradaacata tuxarimu maa yaxrumu min alwilaada. Qala xadathana Moxamed bn Kathiir qala akhbarana Sufyaan can Ashcath bn Abi Shacthaa almuxaaribi min asaadisa can abihi can Masruuqin an Caaishata radi allahu canha qaalat: dakhala calaya nabiyu sal slam cindii rajul, qala: ya Caaisha, man hada? Qultu: akhi min alradaaca. Qaala: ya Caaisha, undurna man ikhwaanukuna. Tathabutkuu sheegayo Bukhaari waay, iska fiiriya, iska hubiya qofka noqonaya walaalkiina. Inama alradaacatu min almajaaca, radaacada ta'hiirka lahu waa mida baahido ay keento oo qofku isagoo yar uu wax nuugay. Taabacahu Bnu Mahdi can Sufyaan, yuu mutaabaceeyey Maxamed ibn Kathiir. Baabu shahaadati alqaadifi wasaariqi wazani, qofka wax qadfa shahaadadiisa. Qof kaluu wuxuu ku sheegay inuu zaani yahay, qaadifku ninkaas wey, wasaariqi tuug iyo wazaani. Shahaadada ma la aqbalahaya markay tooba keenaan mise lama aqbalahayo? Wa qowli llaahi tacaala: walaa taqbaluu lahum shahaadatan, ha u aqbalinina shahaado abadan weligoodba intii ay dembiga qadafka ku jiraan waay. Wa ulaa'ika hum alfaasiquuna, kuwaas waa faasiqiin, ila aladiina taabuu, kuwa tooba keena maahe.
Halkan marka waxaa isku khilaafsan jamaahiiru ahlicilmi xanafiyada. Jamaahiiru ahlicilmi waxay leeyihiin laa taqbaluu lahum shahaadatan abadan wa ulaa'ika hum alfaasiquun, istithnuhu wada laabanaya. Marka shahaadadoodiina waa la aqbalaya, fisqigiina waa ka dhacay haddoo tooba keena. Xanafiyada waxay leeyihiin maya, wuxuu u laabanaya istithnuhu fisqiga, wa ulaa'ika hum alfaasiquuna kaliyuu u laabanayo. Ayib, tan ka horeydana walaa taqbal lahum shahaada sideeday u taagnaanaya. Waa maxay qofka haddii marka uu tooba keeno faasiqnimadii waa ka hartay, laakiin shahaado ma galay leeyihi. Waa qowl shaad. Wajalada Cumaru, marka xanafiye ra'yigood wax radinayo soo aruuriyey marka alimaam Albukhaari. Wajalada Cumaru Abaa Bakra ayuu jaldiyey, Nufayc ibn Alxaarith saxaabi waaye, washibli bni Macbad bni Cabdilxaarith waa Abu Bakra ninku hooye ah, wa Naafican bn Alxaarith Abu Bakru ku hooyaya. Waxaa kula jiray Ziyaad ibnu Abihi ninka la yihahdo. Afaray ahaayeen marka, afar isku hooye ah oo meel fafadhida. Biqadfi lmugiira ibni Shucba ayay qadfeen, waxay dhaheen waa zinaystay, waa zinaystay. Ninkaasay qadfeen, yani ninkaasay ka hadleen arrinkiisa. Kadib markii ay Basre intay kasoo ordaynay Madiine Cumar ugu yimaadeen, waxay dhaheen ninka amiirka ah Almugiira ibnu Shucba waa zaani. Kadib markaa Cumar wuxuu yidhi waan ka wareejiyey amiirnimadii, Abuu Muusaan u magacaabay, isagana hala keenay. Waa la keenay. Haye, maxaad markhaati ka tihiin? Inuu zaaniga ka markhaati kana. Saddexaa markhaati kacday marka, kii afaraadoo Ziyaada wuxuu ma hubo, ma hubo, khalaas. Haddii uu markhaatigaa qiri lahay Ziyaad, waa la rajmi lahay Muqiira. Muqiira markaa hal lambaru ku fakada oo uu rajmiga uga fakada, laakiin ayagay ku gadoontay. Marka mar haddaan nisaabkii dhammaystirminin qadafka, waxaa iyaga loo ictibaarin inay yihiin qaadifiin ee markhaati inaysan ahayn arrinkooda. Mar haddaan nisaabkii dhammaystirmin, waxay isu bedeleen shahaadadoodii inay tahay qaadifiin. Cumarna wuxuu yidhi dhammaantiin waa laydin karbaashaya, markhaatigiina waa aqbalaya. Abubakar wuxuu yidhi ani ma ka noqonayo, ama markhaatigayga aqbalaysaa? Maya, haba aqbalin uu yidhi, laakiin ma ka noqonayo ninkaa inaan ku arkay isagoo zinaysanayo. Ayib, uma istataabahum waqaala man taaba qabiltu shahaadatah. Warka Cumar waa man taaba qabiltu shahaadatah, warka xanafiyada khilaafkeeda waa. Waajaazahu Cabdullaahi bnu Cutbata wa Cumar bnu Cabdilcaziiz wa Saciid bnu Jubayr wa Daawuus wa Mujaahid washacbi wa Cikrima wa Zuhri wa Muxaarib bnu Dithaar wa Shurayx wa Mucaawiyata bnu Qura. Intaas oo dhan taabiciina ayaa arrinkaas qiray iyagana, oo ah hadduu toobo keeno qaadifku fisqigiina waa ka dhacay, shahaadadiisuna waa meelmar. Wa qaala Abu Zinaad alamru cindana bilmadiinati, arrinka Madiine aan ku haynaa wuxuu yahay idaa rajaca alqaadifu can qowlihi, hadduu qaadifu qowlkiisa ka laabto, fastakfara rabbah, ee rabbigiisa uu dembi dhaaf weydiiyo, qubilat shahaadatuhu. Wa qaala Ashacbiyu Qataada idaa akdaba nafsahu julida, tuu nafsadiisa beeniyura beenaan sheegayo, julida waqubilat shahaadatuhu. Wa qaala Thawri idaa julida alcabdu, haddii la karbaasho, huma uctiqa ee la xureeyo, jaazat shahaadatuhu. Wain istuqdiya almaxduudu, qofkii la xaday la karbaashay haddii qaadi laga dhigona, faqadaayaahu jaa-iza, qadaayaadkiisa iyo axkaamtiisaba waa meelmar. Waqaala bacdu nnaas, qowlka xanafiyada waa marka, waqaala bacdu nnaas laa tajuuzu shahaadatu lqaadifi wain taaba, saasay igu. Uma qaala bacdigaas wuxuu yihi xanafiyada waaye laa yajuuzu nikaaxun bigayri shaahidayn, ay dheh nikaax ma banaano laba shaahid la-aantiisa. Fain tazawaja bishahaadati maxduudayni jaaza, haddii uu qofku se guursado laba maxduud, laba qof oo la karbaashay shahaadadooda, jaaza, nikaaxaas waa banaanya. Tanaaqud waay marka. Hadda waa dhahdeen laa yajuuzu nikaaxun bigayri shaahidayn, waxaanad og dhahdeen ninka maxduudka ah shahaado ma galo.
Haddana waxaad leedihi in tazawaja bishahaadati maxduudayni jaaza, tanaaqud waayo. Wain tazawaja bishahaadati cabdayni lam yajuuz, haddii laba markhaati oo addooma uu ku guursado ma banaana, taasna waa tanaaqud kale. Wa ajaaza shahaadata almaxduudi waalcabdi, waxa uu bacdigaas baneeyey xanafiyadii waaye. Wa ajaaza albacdu yani shahaadata almaxduud, qofkii la xaday shahaadadiisa, waalcabdi waalamati liru'yati hilaali Ramadaan, iyaduba waa shahaado waaye, say u aqbaleen marka halkan. Marka intaas oo dhan waa min baab yani muujin xanafiyada tanaaqudkooda uu muujinayo Bukhaari raximahullah. Wa kayfa tucrafu towbatuhu? Ayib, waxaa marka muqarar hadduu tooba keeno shahaadadii waa la aqbala, laakiin see lagu aqoonsanaa toobadiisa? Qofka inuu tooba keeno see lagu garanayaa? Ayib, culammadu marka kayfiyada towbada ama ogaalka towbadiisa waa isku khilaafeen. Qolo waxay leeyihiin waa inuu yidhaahdaa beenaan ku sheegay qadafkii ninkan, inuu saas yidhaahda. Qolona waxay dhaheen maya, almuhim wixii uu awal sheegay waa inuu beeniyaa oo nafsadiisa ku beeniyaa. Qolona waxay dhaheen maya, qofka haddii uu fisqi ku dhaco, khalad baan ku dhacay ama been baan sheegay laazim ahay, laakiin salaax inuu ka muuqdaa muhiim ah. Waqad nafa, daliilkan marka wuxuu tilmaamaya waqad nafa nabiyu sal slama sanatan, yacni nebigu sanad ka badan inuu anfiyey kama dalbinin qofka tooba keenkiisa awgiisa. Sanad haddii la nafiyey kafaaya. Wanaha nabiyu sal slam can kalaami Kacb bn Malik wa saaxibeyh, Kacb bin Malik iyo labadiisa saaxiib yaan lala hadlin buu yidhi, waana tooba keeneen. Markii waxyigii soo degay oo toobadooda la aqbalana lama dhihinin wax ka badan aa laga doonayaa xataa madaa 50 leyla. Marka wax ka badan qofka in un laga arko wanaag ma looga baahna. Qala xadathana Ismaaciil bn Abi Uways qala xadathanii ibn Wahbin can Yunus wa qala Leyth xadathanii Yunus can ibni Shihaab qala akhbaranii Curwat bn Zubayr ana imra'atan saraqat fi qaswati lfatx, haweeney ay qaswat fatxi Maka wax cadday, fautiya biha rasul la slam, rasuulka ayaa loo keenay, uma amara faqudicat yaduha, kadibna amaruu ku bixiyey gacantan laga gooyey. Qaalat Caaisha faxasuna towbatuhaa, towbadeedii way wanaagsanaatay, watasawajat wayna guursatay, wa kaanat ta'tii bacda dalika, markaa kadib gacanta laga gooyay ayay ii imaa jirtay, fa arfacu xaajataha ilaa rasul slam, rasuulka ayaan xaajadeeda u kor yeeli jiray. Wax ku saabsan marka nafsadaada yani dhaleecay oo wax xunaan ahaa ma khaladaan sameeyey ma laga dalbin. Qala xadathana Yaxya bnu Bukayr qala xadathana Leyth qaal can Uqayl can ibni Shihaabin can Cubayd illaahi bni Cabdillaahi can Zayd bni Khaalidin radi allahu canhu can rasul slam annahu amara fi man zana walam yuxsin, wuxuu amray ninkii zinayso oo aan muxsin ahayn bijaldi mi'atin wa taqriibi caam. Toobada intaasaa ku filan, haddii intaas laga fuliyo toobadiisu waa jiraysaa, yani wax kalena u baahno. Wallahu aclam. Sala allah slam ala nabiyina Maxamed wa alihi wasaxbi.